Billah, Ilaah maan kufri karaa, Ilaahay ka cabsaya.
Maxaa samaysa marka noo sheeg?
Wallahi wax masan wanaag leh bas.
Oo anigu intee wanaag sameynaya weligan lama soo dirin.
Waxay moor ka maseeraan arkay gabartiyaa jecel ku abuurma, waxay arkaan gabdhaha TikTok ay iisoo korayaan, i ammaanayaan, aan ayagana ammaanaya kastoo sheeg waa maseerayaan, ma fahanta anima qoftaas.
Maya, aniga hadda fiiri, gabadhaasaa siinaya hablaha, gabadhaasaa siinaya, su-aal baa ku weydiinaya. Anigu hadda TikTok baa ku jiraa, maalin walba arrimahan ka hadlaa Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed waana caawiya, waana sadaqo wey tahay. Weligeena intaan gabar wacay wax ii samey ma oran, oo sida xaqiiqada ah. Waxana weligii la ima soo dirin oo WhatsAppka oo la ima soo dhigin oo jaanisidaas oo kale un wax maqlaa, waxun baa lasoo qarxiyey. Marka nin saaxiibkeena waa tahay, xaggee maraa? Waxa aan ruuxa wiilay nafley baan ahay, inaan nuursado biniaadan kama maarmo, nafley baan ahay, dee been sheegi maaye. Marka maxaa xaggee maraa, maxaa sameeya kada?
Saaxiibkeyga waa kuu dhaartay, fiiri, wallaahi wallaahi oo billah talaa, weligay gabar Soomaaliya siilkaa iisoo dir ma dhihin, wallaahi aan kugu dhaartay.
Haye, maxaa samaysaa marka?
Ama korkaaga iisoo dirma, iyagaa iisoo diranaan ku dhaha automatic wax le nuuraaye.
Soomaaliya haddaad okay, waa mahadsantahay.
Wallahi soo guursanana Ilaahay magaciisa ee hataa naaska taa ma ka dhicin, afkaa la gelaysa, wuu taagan yahay saaruuq oo kale.
Okay, afka sugaanta Mudno gal.
Kinga. Kinga saata muudkaa gelin, soo horta muudka soo bax.
Ha gala walaale, muudka ii gal.
Walaal, maxaa dhacay?
Ninkan hadlaya.
Ummu.
Ma soo baxaa midkan galaa.
Waa Salaamaan, waa salaama, see tahay, ma fiican tahay?
Waa kuu fiicanahay, Umu Cumar.
Waa fiican aadi ma dhiigaana koodhi, laakiin gabdhaha meeshan joogo annagaa kamid ahana cayna walaalahana koodhi.
Aano aan wixii magaalada jirta leen sheego, wixii fresh, wixii not fresh.
Kulligood mana wada, kulligood isku mid hal xun haddii kugu soo aadi kulligeed ma niidi.
Walaal heedhaha baryin magacaana macaanaya yara sug qaaliye.
Haya.
Muudka ii gal.
Haya.
Harto inaadeer, anigu maanta dhan halkaasaan ka hadlayay.
Kiinkana mudaa ka soo bixin saaxiib, yaa igu qaado marka inta hadlaysa gabadhan.
Maanta oo dhan Inaadeer bartaasaan ka hadlayay.
Ninkan adiga shakhsiyadiisa Shakhsiyadiisa kaliya iska daa.
Ninna ma caayin.
Wixii guud buu ka hadlay, wixii guud ka hadlay adiguna abbaay macaan.
Khasiisnimana kamaa sheekayn. May lafahan gaadhayay dhegeysanin, wax bartay waxba lama odhan, naasa hablaha naasa uu ka sheekeynayay.
Maya. Adiga fiiri, wixii hablaa iyo wuxuu ka hadlay ka hadlay, laakiin isaga shakhsiyadiisa, shakhsiyadaada anaa kaa qabtay, kuma uusan xadgudbin, si guud buu u hadlay, adiguna si guud u hadlay.
Haye, dhegeyso walaalo, dhegeyso. Anigu maanta oo dhan halkaasaan ka hadlayay, haddaan rag ka sheekeynayay maan caayin, kamaan oran waxba iisoo duubaa, waxba iisoo dira. Inaadan waxaan aaminsanahay gabadh anigoo kale walaashay isagoona nin ku rikaatayn lacagu siiyey. War hablaha yarare masaakiinta ah ee nihiladooda la joogina meelaha iska joogay kuna $100 kuu soo diray, iisoo dir hoostaadiyo naaskaaga. Saqiiradu ninkani ka faa'iidaysta oo saqiir tuujis ma garatay? Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay gabadh walaashay inaanay taystuubto nin aanay WhatsApp isagoo ogeyn u dhigay, sabab ay ka faa'iideyso. Anu qof baahi hayso oo baahida looga faa'iidaysto maa sheegin, ma garatay? Waxaasoo kalena waa ceeb social mediana la yimaado. Hebel baa intuu soo duubay imika haddaa ka yaraa ka waran, nin baa iisoo duubay, iisoo diray 99 isqaawiyey. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaan haya Ilaahay baa og, ma garatay?
Ma adiguna?
Weligeyna qof islaama inaadan weligay maya.
Isug, isug. Adiguna maxbaa haysaa?
Maya, anu dad qaawan ma hayo, ma dhegayso.
Hee.
Aniga iga soo kala jeedine. Inaadeer ummadda Ilaahay lama ceebeeyo. Hablaha uu dhalay waxaa laga yaabaa inuu hablo dhalay, hooyadii baa gabadha habluu la walaal yahay. Hablaha inta isqaawiyaan ii soo dira, hadduu akhlaaq leeyahay waxaaba kuma hadleen. Kitaabka Ilaahaad gacanta saaraysana qof aan weyse qabinba kitaabka Ilaahay gacanta ma saaro, ma garatay? Waxaasi waa ceeb inaadeer. Waxay noqotay naagahanu leeyahay naagan holof holofa. Dee aniga waxaad igu khaldaysaa habraha daalay ee barafka jooga ka
Adiga kaama uusan hadlin. Ardee, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Warheedha walaal.
War anigu dhaga hadlaya, dhegeysanin wax barto inaadeer. Naag anigu wadankeedii joogtay.
Ninkan hadda markuu hadlaayo ku soo qaaday soo ma oran gabadhaa muud ka galo, ha ka hadlin iyada.
Okay. I dhegeyso.
Ninkan in adiga dumar badan bay is hayaan oo TikToka jooga oo aan anigu aqaano, ma garatay?
Horta walaal dhegeyso, anigu horta noloshayda nin wax barto intaan meel fuulay noloshayda toobin kama hadal. Hadda waxaan usoo furay waa inankaa qaysqaysariya gabadha, ma garatay? Ninkan waan arkaa isagoo meelaha ka qayliya labada daanbacan kusta, weligay meel xitaa lama korin, ma garatay walaalo? Waa ceeb wuxuu ku hadlay inuu hablaha idhaahdo naas baa laysoo diraa, xalus baa laysoo diraa. Hablihii
Cadaalad ma tahay su-aal, cadaalad ma tahay? Gabar sharaf leh baa tahay kulley, aniga maanta igu ka horreysay su-aal ma ku weydiiyaa?
Walaalo hee.
Ilaahayna cadaalad waad jecel yahay, soo maaha?
Sax.
Gabadha in lagu xadgudbo Soomaaliyeedna waa khalad.
Sax.
Isaga in lagu xadgudbana waa khalad. Ilaahay cadaalad darrada waa neceb yahay. Ninkan waxa arkay dumar badan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo shakhsiyadiisa intaba u gafaaya.
Oo ilaa xataa waalidkii ijaafeenaya Anaa la joogay, dhegeyso marka.
Sax, isagaa ku sameeya.
Isaguna inuu dumar wax ka sheego waa khalad oo tiltilmaamo, iyaguna inay shakhsiyadiisa ku gafaan waa khalad. Ilahay cadaalad waa jecel yahay. Ilaahay ma oran qofna ha la caayo, ninka intii la caayo indhaha ha laabto, ha aamuso, Ilaahay ma uusan oran. Inaa Ilaahay dartii uga tagtana way fudud, way fiican tahay, oo Ilaahay saasa kugu khayr badan. Inaa intay kugu sameeyeen aa ku samaysana way fiican tahay, kowdhe. Marka labada dhinacba khaladku waa ku jira. Adigu marka gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh waa tahay, waxaad samaysaa isagiina waani, gabdhaha Soomaaliyeedna u sheeg, waxaad tidhahdaa: "War ragga ka xishooda oo Ilaahay wuxuu idin faray qaata oo cayda iyo aflagaadada joojiya." Saasaa waxaa ku noqonaysaa qof Ilaahay ka raali noqday. Laakiin haddaad tidhaahdo gabdhihiina waa malaa'ig, ile malaa'igta iyo ilaah fiiri, Ilaahay iyo malaa'igtiisu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilaahay baan caasin oo aynan xumaan ku kicin oo amar uusan Ilaahay falin aan falin. Inagu bini aadan baan nahay, rag iyo dumar labaduba waa khaldannahay. Marka Haddii ilo qof wanaagsan baa tahay, waa kuu jeedaa, laakiin sida cadaaladda u hadalo, isagana waa lagu khaldan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi dheriga maxaa kulalka ka keena? Waa dabka. Gabadhu markay ku caydo, sinjeedaada caydo, qabiilkaaga caydo, shakhsiyadaada caydo, ku aflagaadayso, inaadeer hal iyo laba u dulqaadan kartaa, mar saddexaad uma dulqaadan karto.
Okay, nin wax bartay hadda walaala toobinkan iyo meeshan aan ka sheekeynaynay, hadda shakhsi isaga caaya muu saarnaa, waay ka keenay.
Isagu ninkan xalay iyo habeen hore, 7 habeen ba hadda, asbuuc waa 7 habeen soo maha? 6 ka mid a dagaal buu ku jiray, ma garatay?
Horta nin wax bartay, su-aal walaalo, hadda anigu haddaanan dadka la gelin afkoona dhibaatooyinka raadsan, anigu social media hadda muddo 3 sanaa ku jira, weligay qof bish way bilatay may bilan sugumaanaan iman. Inaadan hoostaasaan fadhiyaa haddaan arko arrimo laga.